Dhammaantiinba sanad guuro wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kastoo naga daawanaysa habeenkan caawa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, sanad guuro wacan oo wanaagsan, iyada oo maanta Jabuuti laga xusay sanad guuri 30aad ee kasoo wareegay markii dalkeenu uu qaatay gobonimadiisa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka yaga habeenkan caawana waxaa ku koobnaan doonaa oo keliya sanad guurihii sida uga dhacay caasimadda Jabuuti. Ciid wanaagsan dhammaanba daawadayaal, sanad guuro wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda reer Jabuuti meelkastoo naga daawanayso habeenkan caawa warkayaga xagga telefishanka. Dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta laga xusay maalin maalintii sanad guuri 30aad ee kasoo wareegay markii dalkeenu uu qaatay gobonimadiisa ee aan ka hoos baxnay guumaystihii. Xafladaha lagu xusayo maalinta qarannimada Jabuuti waxa ay bilaabmeen habeenkii xalay, iyadoo hormuud uu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana xafladahaasi ay ka bilaabmeen habeenkii xalay xafladda rasmiga oo lagu qabtay garoonka Guuleed ee caasimadda Jabuuti. Xafladaasi waxay ahayd damaashaadkii habeenkii xalay isagu hadheeyey guud ahaanba caasimadda Jabuuti iyo garoonka Guuleed ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo weliba ciyaaro kala duwan, sida ciyaaraha mahrajaanka oo iyaguna qaybka xuska sanad gudaha 30aad ee kasoo wareegay markii dalkeenu uu qaatay gobonimadiisa. Labada tribiin ee garoonka Guuleed ayaa camirnaa habeenkii xalay. Kasokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaa ka qayb qaatay xafladaasi oo u joogtay marwada koowaad ee dalka, ahna guddoomiyaha qaran ee ururka haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, gudoomiyaha golaha baarlamanka Idriis Arnaud Cali, xubno ka tirsan xukuumadda, baarlamanka, danjirayaasha wadamada caalamka u fadhiya Jabuuti iyo weliba wakiilada hay-adaha caalamiga u fadhiya dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Dib ayaan usoo noqon doonaa, daawadayaal, xafladaasi habeenkii xalay lagu qabtay garoonka Guuleed ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Asaaka subaxnimadiina waxaa loo gudbay dabaaldega militariga oo lagu qabtay goobta u caadiga ah ee ku taala Belbela. Dabaaldegaasi militari waxaa hormood ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna madaxa sare ee ciidanka Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ka qayb qaatay dabaaldegaasi waxyaha kala duwan ee ciidanka dalka, kuwa booliska iyo weliba ciidanka gendarmeriga. Waxaa kaloo ka qayb qaatay dabaaldegaasi militari ciidamada Faransiiska ee jooga Jabuuti.
Le drapeau, le président de la République, accompagné du chef.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qaatay salaan sharaf waxyaha kala duwan ee ciidamada iyagoo ka qayb qaadanayay dabaaldegaasi militariga ee saaka lagu qabtay goobta ku taala Balbala. Waxaana dabaaldegaasi kasoko madaxweynaha Jamhuuriyadda ka qayb qaatay xubnaha xukuumadda, ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, marwada madaxweynaha ahna marwada koowaada dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, islamarkaana ah gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti.
Dabaaldega maalinta qarannimada ee Jabuuti waxaa lagu furay oo lagu bilaabay dabaaldega ay sameeyeen qaybta bulshada rayidka ee caasimadda Jabuuti, waxaana dabaaldegaasi hormooda ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo halkaasi kooxda faanfaarta ciidanka qalabka sida ay soo bandhigeen miisiga iyaga dabaaldegaasi lagu marayo.
Papier de la gendarmerie qui passe, c'est avec un
Dabaaldega militari waxaa furay oo hormood ka ahaa Colonel Aadan Cali Axmed, iyadoo ay u joogeen xafladaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ooridiisa ahna marida koowaad dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayda, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Idris Arnaud Cali, xubno ka tirsan xukuumadda, wufuud heer wasiire ah oo ka yimid dalalka aynu saaxiibka nahay sida Faransiiska, dowladaha ku jira IGAD iyo dalalka Carabta. Waxaa kale oo xafladda dabaaldega ka qayb qaatay mas-uuliyiin isugu jira rayid, military iyo culimawdiin. Martisharafka kasoo qayb qaatay xafladda dabaaldega waxaa ka mid ahaa wafdi rasmiya oo ka socday dalka Faransiiska oo ka mid ahaa Olivier Stern oo la taliye ka ah madaxtooyada Faransiiska. Waxaa ka mid ahaa wafdiga oo isaguna ka mid ahaa dhexdhexaadyaashii gedi socodka gobonimada dalkeena. Wafdiga Faransiiska waxaa kale oo ka mid ahaa Jean Francois Poncet oo horey u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska. Waxaa kale oo ka mid ahaa wafdiga Faransiiska Senator Louis Duvernois, ahna gudoomiyaha kooxda xidhiidhka baarlamaanka saaxiibtinimo ee Faransiiska iyo Jabuuti. Wafdiga Faransiiska waxaa kale oo ka mid ahaa Amiral Alain Odo, taliyaha ciidamada badda ee Faransiiska, iyo Colonel Dubois oo ka tirsan xafiiska taliyaha ciidamada Faransiiska. Dabaaldega militari waxaa halkaasi iyagu ka qayb qaatay waxyaha kala duwan ee ciidamada dalka, iyadoo dabaaldegaasi sidoo kale ay ka qayb qaateen ciidamada Faransiiska ee jooga Jabuuti iyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Dabaaldegaasi militariga ee lagu xusayey maalinta qarannimada ee dalkeenna waxaa ka qayb qaatay sidoo kale diyaaradaha militariga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamada qalabka sida, kuwa jandarmariga, kuwa booliska iyo ciidamada kale ayaa halkaasi dabaaldeg kusoo hormaray goobta ay fadhiyeen marti sharafka ee hormoodka oo ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kadib dabaaldega militari, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu xidhmo ubaxa uu dhigay taalada lagu xusuusto haliyadii u geeriyooday gobonimada Jabuuti ee ku taala sabadka guriga ummadda. Taaladaasina waxay tahay mid lagu xusuusto haliyadii u geeriyooday gobonimada dalkeenna, iyadoo halkaasi loo maray faatixada kuwii u dhintay gobonimada dalkeenna. Say sheegayaan farsamo yaqaanadu sawiradaasi, daawadayaal, waan kusoo noqon doonaa hadduu waqtigu saamaxo, haddii kalena waxaan gudbaynaa markan wararka kale ee dalka. Xafladaha lagu maamuusayay calanka waxaa kale oo ka mid ahaa munaasabadda guddoonka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ku qabto guriga madaxtooyada. Xafladahaasi lagu maamuusayey maanta ee lagu qabtay guriga madaxtooyada waxay ahayd mid uu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Xafladaasi oo ah mid ka dhacday guriga madaxtooyada lagu soo marti qaaday boqolaal qof oo ay ka mid ahaayeen xubnaha xukuumadda, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo marti sharaf ka socotay dalalka aynu saaxiibka nahay.
Khudbadani afka Faransiiska waa ku dheeraaday maanta.
Munaasabadan ku 30aad ee ciidda qarankeenna gobonnimadiisa ayaa ikaliftay inaan wax badan aan sheego dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna iyo waxa aan filanayna iyo himiladeenna iyo sida dalkeennu uu hore ugu marayo haddii aan midnimadeenna ilaalino, haddii nabaddeenna aan ilaalino, haddii wifaaqa dhexdeenna aan ilaalino, haddii aan dadka shisheeyaha soo dhoweyno, haddii aan dhaqaalaha baranno, haddii aan shaqada jeclaanno, haddii dhallintu ay kacdo, halka aan ku soconnahay way caddahay baan nidhi ba dadka Faranjiga ku xun. Waxaan idhi in laba dakhtar iyo dhowr macallin kolkii gaalku ka tegay halkani, maanta dakhtar iyo macallimiin iyo injineero iyo cid walba waan leenahay. Waxa aan ku yeelanayna sabir weeye, nabad weeye, sinaansho weeye, midnimo weeye, nabad weeye, deganaansho weeye, xornimo weeyaan. Intaasoo isku biirtay ayaa dhashay waxaas. Kolka dhallinta waddankeenna waxaa laga doonayaa inay arkaan ay
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayay ahayd oo ka hadlayey munaasabadda guddoonka ee lagu qabtay guriga madaxtooyada. Bal markana daawadayaal haynu eegno sawirada ku saabsanaa xafladdaasi guddoonka. Xafladdaasi guddoonka ee ka dhacday guriga madaxtooyada, khudbad uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa gees kale uu ka hadlay xaaladaha ka jira dalka Soomaaliya, Ciraaq iyo Falastiin.
Walaalayaal, khudbaddani afka Faransiiska waa ku dheeraaday maanta. Munaasabadan ku 30aad ee ciidda qarankeenna gobonnimadiisa ayaa ikaliftay inaan wax badan aan sheego dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna iyo waxa aan filanayna iyo himiladeenna iyo sida dalkeennu uu hore ugu marayo haddii aan midnimadeenna ilaalino, haddii nabaddeenna aan ilaalino, haddii wifaaqa dhexdeenna aan ilaalino, haddii aan dadka shisheeyaha soo dhoweyno, haddii aan dhaqaalaha baranno, haddii aan shaqada jeclaanno, haddii dhallintu ay kacdo, halka aan ku soconnahay way caddahay baan nidhi ba dadka Faranjiga ku xun. Waxaan idhi in laba dakhtar iyo dhowr macallin kolkii gaalku ka tegay halkani, maanta dakhtar iyo macallimiin iyo injineero iyo cid walba waan leenahay. Waxa aan ku yeelanayna sabir weeye, nabad weeye, sinaansho weeye, midnimo weeye, nabad weeye, deganaansho weeye, xornimo weeyaan. Intaasoo isku biirtay ayaa dhashay waxaas. Kolka dhallinta waddankeenna waxaa laga doonayaa inay arkaan, ay qiimeeyaan, ay taabtaan in mustaqbalkaasi halkaa loo soo gaadhsiiyey inay gacanta ku qabsadaan, inay ilaashadaan, inay daranyada ka dhowdaan, inay dalka wax ka wanaagsani uuna jirin, gobonnimo wax ka fiicanina aanay jirin adduunka inay gartaan, waajibkooguna inuu yahay in ay naftooda u huraan, cilmigooda, tamartooda, kartidooda intaba Ay saaraan sidii waddankani iyaga oo mida ay uga saari lahaayeen faqriga, hore ugu marin lahaayeen, gobonnimadiisa u daafacani lahaayeen, midnimadiisa iyo xasiloonidiisana u adkaysan lahaayeen. Ciid wanaagsan, sanad wanaagsan, dalkeennu ha noolaado, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaad nagala lahaateen daawadayaal isdhaaf xagga farsamada awgeed. Bal markaan haynu eegno qayb ka mid ah khudbadda madaxweynaha jamhuuriyaddu ka jeediyey maanta guriga madaxtooyada oo uu ka hadlay arrimaha ku saabsan xaaladaha Soomaaliya, Ciraaq iyo Falastiin.
Dhibaatooyinka colaadaha ay ka taagan dalal qaarkood oo dunida ku yaala, sida xaaladaha ka aloosan dalalka Ciraaq, Falastiin iyo Soomaaliya, waxaana kolkasti walaaca nagu haya sida Yuhuuddu ay dhibaatada ba'an ugu hayso ummadda shacbiga ee reer Falastiin, iyagoo xaq u leh in ay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni dhammaan dhulkooga oodal. Maxaa yeelay ma aha in la dhibaateeyo dad waxba aan galabsan. Waa ta maanta ka taagan dalka Ciraaq oo ay ku naf waayaan kumanaan kun oo qof oo iyagu shuqul aan ku lahayn waxyaabaha dalkaasi ka dhacaya. Kolkasti waxaa niyadsami aad aan u qabnaa in ummadda walaalihiin ee Soomaaliyeed ay iyagoo heshiiyaan, iyagoo meel keliya ku wada kulma oo iscaafiya, si ay u helaan damaanadqaadka nabadda iyo deganaanshaha. Xagga midooda Jaamacadda Carabta ee xubinta aan ka nahay, iyo yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ururka Midowga Afrika, bulshada Islaamka iyo dalalka adeegsada luqadda Faransiiska ee Frankofoniga bahda kuwa, waxaan ku dadaalnay in dhinacyadaasi kala duwan aan xubin ka noqonno, taasoo noo asmaxaysa in joogto uu noo noqdo wixii xidhiidha ee noo dhexaynaya beesha caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, si dalkeenu ugu tallaabsado xagga horumarka.
Isla guriga madaxtooyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele waxa uu qaabilay waftigii ka socday dalka Faransiiska ee ka qayb qaatay xafladaha loogu dabaaldegayay maalinta qarannimada ee Jabuuti. Wafdigaasi waxaa madaxweynaha ay soo gaarsiiyeen dhambaal hambalya ay ka sideen madaxweynaha Faransiiska Nicolas Sarkozy. Dhambaalkaasi waxaa madaxweynaha Faransiisku isagoo ku hadlaya magaca shacabka Faransiiska u rajeeyey ciid wanaagsan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ummadda reer Jabuuti. Waxaa kaloo dhambaalkiisa uu ku xusay sida ugu rajo weyn yahay inuu sii xoojiyo cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo ka iskaashiya u dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska. Waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay doorka Jabuuti ay ka gashay ama ay kaga jirto arrimaha degmada, mashaariicda iskaashiga ee Faransiiska iyo Jabuuti. Madaxweyne Sarkozy waxa uu kaga hadlay dhambaalkiisa laba dhinac, sida iskaashiga jaamicadda ee luqadda Faransiiska. Xagga iskaashiga militarigana waxa uu ka hadlay taageerada ku saabsan meeldhigidda akaademiga cusub ee xagga militariga ee laga sameynayo gobolka Arta ee Jabuuti. Haddaba soo noqono daawadayaal markan xafladii habeenkii xalay lagu qabtay garoonka Guuleed ee caasimadda Jabuuti, waxaa lagu soo bandhigay xafladaasi heeso iyo weliba ciyaaraha maarajaanku soo bandhigeen ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladaasi hormuud uu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana xafladaasi ka qayb qaadatay marwada kubada dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha dalka, gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin isugu jira rayid, military iyo culimaudiin intaba.
هذا يوم العيد يا بلادي، أفرح بالروح وفؤادي، أنت يا عيد الأمجاد،
Waxaa soo bandhigay heese kala duwan ay soo bandhigeen kooxaha xagga muusiga, sida kooxda Gacan Macaan, Afarta Maaris iyo weliba fanaaniin iyagoo ka yimiday dibadda oo reer Jabuutiya. Waxaa kaloo ka qayb qaatay xafladahaasi iyaguna kooxda dhaliinta ee ku jirta macadka fanka ee Jabuuti. Xafladaasi waxay mid lagu socday si toos ah dhinaca telefishanka iyo raadiyaha Jabuuti. Xafladaasi habeenkii xalay waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, oo isagu ahaa gudoomiyaha guddiga qaran ee loo xil saaray qabanqaabada xafladaha lagu talagalay maalinta qarannimada ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Sanad walba maamuuska xuska sanadguuraha qarankeena ayaan u dalbaadegnaa. Waxaa xuskani uu ku soo beegmay iyadoo dalka aan ka fulinay dadaal joogta oo xagga horumarka qaabilsan. Waxaan rajaynayaa ideelkiinba farxad wanaagsan iyo ciid wanaagsan, iyo weliba dadkii iyagu kaalinta ka soo qaatay qaranka dalkeena, rag iyo haweenba ha noqdaane, ee noloshooda ku waayey, noloshoodana siiyey halgankii guumaystaha loo galayay, taasoo ah madax banaanida daluu leeyahay ummadna ay leedahay. Waxaa dadkeena badanaa dhaawacaysa dhibaatooyinka kala soo gudboonaada xagga noloshooda, taasoo xilligan laga gudbay. Maalintan qiimiga badan leh ee qaranka dalkeena, waxaan halkan aan niga soo jeedinayaa hambalyo walaaltinimo ku dheehan wakiilada dalalka aanu saaxiibka nahay iyo kuwa xagga iskaashiga ee xagga horumarka iyagu qaabilsan. Xuskani ka soo wareegay sanad gudaha 30aad ee gobonimada qarankeena Jabuuti waxa uu qiimo weyn uu ku fadhiyaa dhammaanteenba. 30ka sannadood ee gobonimada la haysto waxaa tallaabo xoog leh oo ka timiday tamarta dadweynaha, waana qaran uu dadaalaya iyagu xagga dhaqdhaqaaqa, xagga horumarka, adkaynta nabadooda iyo tan dalalka oo dadaagtaanu nahay. Tan iyo 30kaasi sannadood ee dalkeenu haysto gobonimada waxaa qayb uu ka qaatay ka shaqaynta nabadda iyo deganaanshaha. Nabadda iyo deganaanshaha ayaa, walaalayaal.
Xafladaasi waxaa kale oo ka hadlay habeenkii xalay, ka hor intii aan loo gudbin saqbarhkii in la taago calanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu u rajeeyey shacabka reer Jabuuti meel kasta joogaan habeenkii xalay toole ciid wanaagsan, sanad guro wacan oo wanaagsan.
Yitobokoy xayumara Tagorri kee Dikil Yoboki kee Goobacad Cali Sabiix kee Dameer Joog kee Carta Jabuuti shacbi mace ciid arxe. Walaalayaal, shacbiga dalkeenna ama Xayo ha joogo ama Tajuura ha joogo ama Dikhil ha joogo ama Goobacad ha joogo ama Carta ha joogo ama Dameer Joog ha jooge, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, sannad wanaagsan. Habeenkan caawa habeen Allah weyn, habeen weyn weeyaan, taariikhdeenna ku weyn weeyaan, nolosheenna ku weyn weeyaan, shacbigeenna ku weyn weeyaan. Waa habeenkii aan xorownay, habeenkii aan mugdiga ka baxnay, habeenkii aan calankeenna saarannay, habeenkii aan guumaysiga ka xorownay. 30kaa sannadood waxa aan dhisaynay, sannadkan gaalku uu ka tegey xabad iskool uu ka tegey oo liisee ah, soo maaha? Xabad maanta intaan leenahay waa garanaysaan. Carruurta iskoolkeennaasi 45% ma dhaafayn.
Maanta 75-kii sare baan u dhaaf. Bakaloryaga sanadkani 70% ayaa guulaystay. Walilaahi alxamd, Ilaahay baa le mahaddaas. Waxa aan waddankeenna gaadhsiinay wax alla wixii markas saxiye jiray ee loo baahnaa waddankeenna maanta uu ku dhan yahay. Qof waliba meesha ugu dhow uu iska daweyn karaa. Awalna kilometero ayaa loo lugayn jiray, magaalooyinka waaweyn xabad xabad dispensaire ayaa jira. Waxaasoo dhan waxaa keenay sabir baa keenay, waxaa keenay hawl baa keenay, adkaysi baa keentay, midnimadaa keentay, nabadgelyadaa keentay, deganaanshaha keenay, shacbigeennaa keenay. Waxaa xasuus gaara mudan aabbaha qaranka, marxuum Xasan Guuleed Abtidoon, Allaha naxariistii janno siiye, dulqaadkiisii, sabirkiisii, dadjacaylkiisii, gardarradiidkiisii iyo gumaysidiidkiisii iyo dadkiisa, kii gaalku kaxaystay, kii la joogay, kii cadhoonayey iyo kii qoslayey intaba isku keenay, walaalaysiiyey, waddanka u wada shaqeeya yidhi isaga u ahaa. Dhalinyaroy, dalkani idinkaa leh, dalkani idinkaa leh, mustaqbalkiisa idinkaa leh. Dadka laga sugayo inay gartaan qiimaha gobonnimada, qiimaha calanka, qiimaha midnimada, qiimaha deganaanshaha waddanka, idinka weeye. Idinka ayaa dalkana daafici kara, kobcini kara, hore u marin kara. Idinka iyo qaranku dhammaantii idinku talagelsan yahay.
Xalay saqbarkii ahayd markii la taagayey calanka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti kadib khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Daawadayaal, xafladahaasi waa ka socon doonaan habeenkan caawa sidoo kale dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo lagu qaban doono xaflad habeenkan caawa kasoo horjeedka garoonka Alxaaji Guuleed ee ku yaala caasimada Jabuuti. Qodobkaasi ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka oo keliya waad kala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Waxaa dhammaantiin baan u rajaynayaa ummadda reer Jabuuti habeenkan caawa meel kasta naga daawanaysaan ciid wanaagsan, sanad guuro wacan wanaagsan. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay in sanadkaa sanadkiisa uu nagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo horumar intaba. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.